Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida daclaheeda ka joogtaan, alxamdulilah ayaan leenahay. Soon oo sii socdo, salaamo Allah ku sagootiya, annagana kuwa Ilaahay subxaana qaadirka ajar loo labalaabo Allah naga dhigo, si qurux badanna u soomo, si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahana soonkooda u xirta Allah naga dhigo. Alxamdulilah ayaan leenahay ummadeena, waanan dee in leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Markastaana xamdiga Rabbi badsanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waa alqadii saddexaad sida inii sheegay, haddii Ilaahay qadaro, isbedelka nololeed ee qofka bini aadanka lasoo darsi karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Midda kale oo aan rabaa waxay tahay, haddii Ilaahay idmo, inaan waxyar ka wada hadalno oo nolosha bini aadanka waxa ay daris la tahay iyo waxaysan daris lahayn. Waa laiska oonahay. Bismillah. Dadka waxaan ku jiraa horta aan u arag maxay ahayto soonka gaajo, laakiinse on on on, subxaan Allah, ilaah samirna sii. Waxaan sii daba joognaa videoyadeenii hore iyo isbedelka nololeed ee adduunka aan alxamdulilah rajo badan aan ka qabno haddii Ilaahay noo qadaro. Waxaan leeyahay Ilaahay ow Rabbi o Raxmaan ow qof walbo iimaankiisa saadaqa usug, samirnana sii. Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducayste, samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducayste, qof weeba siiyana cidi kama sarayse, qof weeba siiyana cidi kama sarayse, sadkuusaa dirkuu qoraa lagugu risaaqa. Allah mahadale naftayda isamrise, sadirigu saliday samiir. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan galaynaa qeybtii saddexaad oo videoyadan. Sida inii sheegay, alqado badan oo 10 aniga ayay igu saabsan yihiin, alqadaha kalena walaalo badan oo ila soo xiriiray. Maanta ugu dambeysay videogaga fiirsatay ayaa iyadana waxyar ii sheegtay oo tiri: nolosha ka waran haddii dadkii hooyada iyo aabahay dhaleen ka waran gaalo iyo dayaceen, see waa arki lahayd? Adiguna ehel ayaad ka abaal sheeganaysaa. Waan ooyey videogaas, ayay tiri, markaa fiirsatay aan fiirsaday, ayay tiri, ood ka hadlaysay. Maasha Allah, alxamdulilah. Horta awalan waa run, qofka bini aadanka horey aan iniigu sheegay, qalbiga waxa ugu muhiimsan waa ilmahaada. Ilmahaada hadday kaa maqan yihiin, xag allay ku maqan yihiin, alxamdulilah, oo aadan dhalin macnaheedu ay tahay. Laakiinse waxaad dhashay oo laxawga badnaa oo quruxda badnaa oo carafta badnaa oo marna aad la diriri jirtay, marna aad ku qosli jirtay. Sidoo kale habeenkii markay ilmaha maalintii o dhan ku dhibaan, habeenkii ay seexdaan, ma oran jirtay sidayda camal, mase dhihi jirtay tilsambal sidaan camal, alxamdulilah way seexday, ma la xabsan jirtay oo kale? Kow. Midda labaad, cunuga markaa dhasho, wax carafta quruxda badan leh oo Ilaahay subxaana qaadirka oo ilmaha Ilaahay noo geliyay markay ay umush yihiin oo uduga ooda ka dhargeyn maanta o dhan aa shushuminaysay, ka waran haddii qofkaas intaad tahay ee weligaa iyo Allaha dhabta Ilaahay subxaana qaadirka wax qurux badan intuu kuu saaro ood mar walba aad saaran jirtay sankaada ee aad carafsan jirtay, ee sikimadii ugu dambeysay iyo noloshaada oo ay ahayd intaasoo cunug adoo soo dhalay, cunuga ugu dambeeyay Ilaahay kaaba qariy. Anu waxaan u arkaa inuu Ilaahay subxaana qaadirka iga watay, aadanahana laygu salladay oo itixaam ii noqotay. Alxamdulilah, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka mar walbana aan dhaha alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka qofkaas adigoo ah oo intaas oo Ilaahay ku siiyey nimcooyina, nimca markay kaa nusqaanto qof walbo aqli leh wuu arki karaa. Dad ayaa maal u waashto, dad ayaa qofka tegay hinaa u hanqaltaago, noloshay si kale ka noqotaa. Qof dhan ee dareen leh ee subxaana qaadirka mooye aan aadano kale xatii wax u sheeganin ee iska aamusan qofka uu ahaa. Haddaba waa aniga, waayo muddo waxaa ila soo daristay cid bini aadana waxna aan la sheergareyn karin oo aan qarsan jiray noloshana ee mar walba caloosheeda Ilaahay subxaana qaadirka bis aan la hadlayay.
Stillna aan abtinowda xatii aniga aanan ahayn dadka abaarta sheegta ama dadka waaba ilma ima joogaan, sidaan baa noqday, sida ma jecli. Waxaan jeclaa, alxamdulilah, inaan markasta Ilaahay u xamdiyo, u shukriyo, oo aan isku dayo inaan nolosha kalooreysan karo oo nolosha aan wax ka qabsan karo. Waayo videoga maanta dad badan uu ka xanaajiyey oo ay laga yaabay iyadoo soon ay tahay calool xumo, sida hadda gabdho, laba gabdhood, gabar tiri ninkayga ay adiga ninkaada ayaa ku garab taagnaa, aniga ninkayga ayaa sidaan markay gaalay soo dhexgashay iga tag oo kale, iyo gabar tiri walaalahay, hooyaday, aabahay ayaabay dayacay. Soo marka taas oo kale waxaan leeyahay waxyaalaha aan ka hadlaya ayay kamid tahay. Yaanana adduunka laysku dayicin, adduunkuna waa xanuun badan yahay haddii laysku dayaco. Midda labaad, ma rabin aniga waxaan uga inii ballan qaaday waxay ahayd inaan xag Alla uga hadla caloosheyda, inayna sheegto samirka inuu fiican yahay iyo ducada waalid iyo inaa Ilaahay la hadasho. Bini aadan inaad ku oyso waxaa ka qurux badan inaa mar walba Ilaahay la tashato oo tira alxamdulilah, oo qalbiga aa ka tira yaa Rabbi, maxaa dhici doono? Yaa Rabbi, Ilaahu gaali muslim gacan ha iigu baahinin. Yaa Rabbi. Ilaahay wuu ku maqlaa, wuuna ku arkaa, adiguu kaa sugayaa inaad u cabaado. Qofka aadanaha u cabaado iyo qofka aadanaha mar walba garab weydiisto, qalbigiisa ma qaboobo mana nagaado. Qofka quruxda badan ee Ilaahay ku xirnaada waa midka ay dadkoo dhan jeclaadaan ayna raadsadaan. Ma kula tahay still dadaan dadkayga ahayn oo asxaabtayda quruxda badan mar walba inay dhahaan maxaad jeceshaha? Waan arkay dad dahab ii gado, alxamdulilah. Waan arkay dad weliba xatii hadda aan kula hadlaya waxaa jirta arrimo aan qaban qaawsanayo oo aniga ii qaasa. Deedna dadka asxaabta qaar marka la xiriiro, aniga ayaa booskaas ku taagnaanaya, aniga ayaasaan ku yeelay aniga. Alxamdulilah, still waa jeclahay inaa Ilaahay mooye aadanoo dhan aanan dhibin, because Ilaahay wuu i arkaa. Adoonka waxaan ahay addoon Ilaahay, Ilaahay ma ka maarmo. Mar walbana baahida Ilaahay ayaa anigu baahidayda, waayo Ilaahay haddii aan u sheegto baahidayda oo Ilaahay baahidayda u bandhigto, Ilaahay baa dabooli kara. Laakiin bini aadanka hooyadaa baa Allah ka dhigay, haddii wax la timaado waxbay kugu daraysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, waxa ugu naxariista badan adduunka waa hooyo macaan. Hooyo macaan ee wax haddaa la imaato waxbay kugu daraysaa. Laakiinse mar kasta oo aad qalbigaada tusto ina aad tahay qof dadaalayo, aadanaha ayaa ku jeclaanaya. For example, walaashay haddii iyo gabadha kale oo tiri ninkaada saana oo aan ka hadlo, ninka horta alxamdulilah asaga laftirkiis wuu qalbi jabay, wuu ila qalbi jabay. Wax shaqaa iyo wax noolale muusan haynin. Saastayta aniga mar walbaa sheega hal faamilaan nahay, alxamdulilah, faamilkeenana garab taagnaay oo dhulka iyo maanana ku dhicin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddana saastay tahay bini aadanimada ma aanan Ilaahay subxaana qaadirka iga dayicin. Shalay bini aadanka aa ku dhex jira ayaa magacay masabka aa ku dhex lahaa ee wax ka ganacsan jira ayaa still weli ii baahan, oo qaarkood ileeyihiin Faadumo, adiga taleefonka ma qabatid iyo waxsaas. Marka iyaga xatii waxaan ku qanciyaa aniga waxaa adduunyadan aan ka daba ordayay iyo labadan calal oo aan rasaaqada ka raadsanayo. Marmarka qaar nafta way istaajisaa, waxay leedahay way kaaga dhamaatay. Waxaan taleefonka ku dhacayo iyo shaqadayda nololeeda ku dhex jira ayaa waxay leedahay marmarka qaar nafta, adiga waa daashay, ma ogtahay, waa inaa adduunka waa ka daashay aa ka tashato. Marka naf iyo shaydaan qof la dirirayo ma fiirinayo business ee wuxuu fiirinayaa suu iimaankiisa ku sugto, siduu islaamnimadiisa ku ceshto, sida qofka islaamka uu ku dhiirageliyo. Culays badan oo isoo wajaha way jirtay. Mar waxaa jirtay inkee oo aan maalin maalmaha kamid ah aan ooyey oo aan qof bini aadana ka ooyey, oo macnaheedu ay ahayd markii culayska isoo wajahay baaritaan igu jiray, adigoo yacni u arko inaad tahay qof iskaba daalan, haddana ay dadkuna jecel yihiin in lagu sii dubeeyo ama lagu sii dilo. Marmarka qaar waxaa leedahay maxaa dhacay, adigaaba qalbigaada iyo naftaada iyo la hertamaya waxaan kugu damiir iyo kugu diin ahayn oo ku danqanaynin, waayo qofkan sidaa u yeelaa ileena qofkan Ilaahay subxaana qaadirka iimaankiis, iimaanka ayaa nusqaanka ah. Waaba qof inuu Ilaahay u xamdiyo nimcadu haysto, xamdiga ay ku yar tahay sida anigu arko. Marka alxamdulilah, markaste haddii adi aa istiraada alxamdulilah, ka waran adi booskaada isgey, ka waran qofkii nolol qurux badan haystay, intaasoo cunug haystay, Sanad walba Ilaahay ilmo ku risaaqayay, farax wiilal iyo gabdho Ilaahay iskugu daray, ee maanta keligeed fadhido, ee stiilna aan cabaadaynin, ee stiilna waa baahanayo, waa ba iyo waa hooga aan dhehaynin, ee raadinayso wadadii farxadda ahayd. Weliba dad ayaa aniga sii farxad geliya, aan kugu daro, dad ayaa aniga tala siiya, dad ayaa aniga garab u ahay, dad ayaan weli aniga qalbigayga oo holcayo ayaa intaan holciisa quful ku xiro ayaan qof kale qalbigiisa inaad damiyo dawo aan u raadiya, aan isku daya. Alxamdulilah. Marka waxay kamid tahay islaamnimada, waxyaalaha qaar aan ka hadlayo islaamnimadeena ayay qiraysaa in sax ay tahay. Qofka islaamka waa qofka Allah subxaana qaadirka ku xamdiyo, ku shukriyo, Ilaahayna u noqdo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Garabna waxaa kuu noqon kara Allah subxaana qaadirka. Markaa mar walba tiraa yaa Rabbi adaa kaa warsugaa, yaa Rabbi. Ilaahay baa kuusoo qasbaya adoomadiisa, Ilaahay baa gaal iyo muslim kuusoo cabiidinaya. Shar kastana waxaa kaaga filan xasbuna Allahu nicma wakiil. Ilaahay ayaad ka magan gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Subscribe-ka ha igala gambanin, like sharta, sidoo kale garuubyada khayrkood ducada iiga socdaan iigu sii share gareey. Waa codsi, haddii aan kaa istaahilo igaarsii hee inta ay darajadaadu kula tahay iyo inta aan kaa istaahilo oo libina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iguna sharaf like.